Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waqti ay ahayd isgaadhsiinta ugu dheeraysa fardaha iyo geela, waxaa inoo muuqanaysa shakhsiyaddii ugu safarka badnayd uguna caansanayd, waana ninkii la odhan jiray Ibnulbaduuda, kaasoo ku caanbaxay Shaykhu Raxaaliin. Kadib markii ay badatay safaradiisa kala gedisanay, waxaa la sheegaa noloshiisa inuu ku qaatay in ka badan 28 sano safar. Waxa uu ahaa shakhsiyaadkii ugu firfircoonaa kuwaasoo ka faalooday cilmiga deegaanka. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Abu Cabdallah Maxamed bin Yuusuf Adanji. Waxa uu ku dhashay magaalada Danja 703dii Hijriga, waafaqsana 1304tii miilaadiga. Waxa uu nisbo sheegtaa qabiilooyinkii la odhan jiray Barbariyiinta. Danja ayaa waxa uu ka bartay culumta sharciga, gaar ahaana madhabka Maalikiyada, kaasoo ku faafsan wadanka Maqrib. Waxaa inoo muuqanaysaa inaanu dhammaystiran fiqiga kadib markii uu bilaabay isagoo 21 jir ah safar. Waxa uu xiisay jiray safarka in ka badan inuu dhammaystirto waxbarashadiisa. Markii koowaad sababtii ku riixday inuu safar galaa waxa ay ahayd kadib markii uu doonay inuu xajka aado, inagoo laakiin eegayna jacaylka uu hayo inuu soo kororsado dadyowga iyo siday u nool yihiin. Waxa uu ka bilaabay safarkiisii ugu horreeyay inuu booqdo hareeraha galbeedka fog, kadib waxa uu u jeestay bariga, isagoo kasii gudbaya Jazaa'ir, Tuunis, Liibiya, kadibna Masar, halkaasoo uu uga sii gudbay Qaahira ilaa uu aaday Badda Cas. Kadibna waxa uu ku laabtay Qaahira, taasoo uga sii gudbay Maka al-Mukarrama. Markii uu soo gutay xajka, waxa uu dib ugu jeestay Ciraaq, Iiraan iyo Turkiga. Haddana waxa uu dib ugu laabtay Xijaas, halkaasoo uu ka xajay markii labaad kuna sugnaa muddo 2 sano ah. 1329 waxa uu dib ugu laabtay Yemen, halkaasoo uu ka warramay waxyaabuhu uu kusoo arkay dhulkaas, dhaqamo, caadooyin iyo cuntooyin aanu hore u arag. Kadibna waxa uu u weydaartay Baxrayn, isagoo sii wata safarkiisa waxa uu u ambabaxay Ruum. Isla waqtigaasna waxaa ka talinaysay dowladdii la odhan jiray Byzantiniya. Kadib waxa uu u jeestay Maka al-Mukarrama, halkaasoo uu ka xajay markii saddexaad. Kadib waxa uu u tallaabay Badda Cas, webiga Niil ilaa uu ka gaadhay Suuriya, waxaana uu usii dhaafay Aasiyada Yar. Muddo ka bacdi waxa uu booqday Afqaan iyo Bukhaara ilaa uu ka gaadhay Hindiya, taasoo uu ku sugnaa muddo 2 sano oo halkaas uu ka noqday qaadi madhabka Maalikiyada. Intaa kadib waxa uu u gooshay Hindiyada Galbeed iyo Indunuusiya. Kadibna waxa uu booqday labadii boqor ee xukumi jiray Chinaha ee la kala odhan jiray Sarton iyo Canton. Kadibna waxa uu kusoo laabtay jasiiraddii Carbeed. 1347 waxa uu haddana dib ugu safray Faris, Shaam, Masar. Haddana waxa uu u jeestay Maka al-Mukarrama si uu usoo xajo markii afraad. Kadib waxa uu usii dhaafay wadankiisii. Waxa uu geeriyooday 1377kii kadib markii uu noolaa nolol ka buuxda dhacdooyin. Waxa uu mahad buuxda ku leeyahay dhammaan dadka ka faalooda juqraafiga, kuwaasoo uga tegay suurad buuxda oo muujinaysa waqtigii uu noolaa. Kadib markii uu socday in ka badan 570,000 oo mayl isagoo doonaya aqoon, waxa uu ku caanbaxay Amiirul Mu'miniina fi Rixaal.